Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Asxaabta igu xiran, soo dhowaada. Darsigeenna caawa waxaan ku baran doonaa masdarka ama almafcuul mutlaq, insha Allahu tacaala. Casharkan si degan haddaad ula socoto, waxaad baran doontaa masdarka qeexiisa, xukunkiisa, aqsaamtiisa iyo dhammaadka casharka noo raaci doono tusaalooyin Qur-aanka Kariimka aan ka keeni doono, weliba annagoo icraabayno. Marka la socod wanaagsan. Baabulmasdari. Haadaa kani baabulmasdari, masdarka baabkiisa wey. Masdar iyo mafcuululmutlaq waa isku mid. Masdarka saddex baan ka soo qaadan doonaa. Masdarka wuxuu leeyahay isdilaax, wuxuu leeyahay xugum, wuxuu leeyahay aqsaam iyo tusaalooyin. Dhammaadka casharka macnaha aan ku ciraabi doono. Marka intaas un baan macnaha kasoo qaadanayna casharkeennan. Almasdaru, masdarka, huwa asaga al-ismu, isim weeye, isimkoo almansuubu la kordhigay, alladii isimkoo yajii'u imaanayo haalithan xaal uu yahay ku saddexaad, fii tasriifi alficli, ficilka gedgedintiisana ku imaanayo. Masdarka isdilaaxiisa: alismu alladii yajii'u haalithan. Masdarka waa isim. Isim la yidhi maxaa ku baxayo? Afar shay masdar ma noqdaan: ficil, xaraf, jumlo, shibhuljumlo. Afartan masdar ma noqdaan. Haye, masdarka wuxuu imaanayaa marka saddexaad buu imaanayaa, marka saddexaad buu imaanayaa. Macnaha maadigii baa la sheegayaa, mudaaricii baa lagu xijinayaa, midka saddexaad oo masdarkii baa lagu xijinayaa. Marka saddexaad inuu yimaado horta waxba shardi maahan, laakiin qofka bilowga ah unbaa lagu fahamsiinayaa. Marka qaar waxaa dhici karta masdarka awal almara inuu yimaado, laakiin qofka ee bilowga ah oo fannigan macnaha ku cusub baa macnaha ee shiiqa uu ku barayaa. Macnaha ficil maadi baa la sheegayaa, mudaaric baa lagu xijirayaa, masdarka waa midka saddexaad wey. Taa inaa fahamtay baan u malaynaya. Almansuubu kitaabka ku qoran waa masdarka ee xukumkiisa wey. Haddii lagu weydiiyo maa xukmu lmasdari, waxaad ku jawaabaysaa annasbu. Isim afar baa lagu kordhigayaa: fatxo, alif, kasro iyo yaa. Inaa fahamtay baan u malaynaya intaasna. Aawo marka aqsaamtiisa? Waa kan. Wa huwa masdarka qismaani, laba qaybood weeye: lafdiyun, lafdi mid loo nisbeeyey wey, wa macnabiyun, macnabi mid loo nisbeeyey wey. Masdarka aqsaamtiisu waa labo: masdar lafdi ah iyo masdar macnabi ah. Masdar lafdi ah maxaa la yidhaahdaa? Waa kan. Fa in waafaqa lafduhu lafdu lmasdari, masdarka lafdigiisa hadduu waafaqo lafda ficlihi, ficilkiisa lafdigiisa uu waafaqo, fa huwa masdarka lafdiyun, lafdi mid loo nisbeeyey wey. Wadaalika, intaanan tusaale u gelin, macnaha masdarka haddii markaa lafdigiisa uu waafaqo lafdiga ficilkiisa, masdarkaasi waxaa loo yaqaanaa masdar lafdi ah. Macnaha asaga iyo ficilkiisa unbaa isku xuruuf ah. Masdarkaasi waxaa la yidhaahdaa masdar lafdi ah. Tan inaa fahamtay baan u malaynaya. Aawi marka masdarka ee lafdiga tusaalooyinkiisa? Waa kan. Wadaalika, masdarka lafdiga mithaalkiisa, naxwu qowlika, hadalkaaga wixii la mida wey aad ku qooshay: qataltuhu, shaksigii waan dilay, qatlan, dilid ayaan dilay. Marka hadda qatala iyo qatlan waa isku xuruuf, soo maahan? Ileen ficilkii waa qaaf iyo ta iyo laam wey. Sidoo kale masdarkiina waa qaaf iyo ta iyo laam wey. Idan hadda qatlan maxaan leenahay? Waa masdar lafdi ah wey. Qatlan masdar wey ama mafcuulu mutlaq, waa isku mid, mansuubun wa calaamatu nasbihi alfatxa. Aw masdarka macnawiga? Waa kan asagan. Wa in waafaqa, hadduu waafaqo masdarka Macnaa lafdihi, lafdigiisa macnihiisa hadduu waafaqo, duuna lafdihi, lafdigiisa macnaha ka soke hadduu waafaqo, fa huwa masdarka macnawiyun, macnawi mid loo nisbeeyey weeye. Wa in waafaqa, hadduu waafaqo, macnaa ficlihi, ficilkiisa macnihiisa. Macnaha masdarka iyo ficilka unbaa isku macno ah, laakiin waa kala lafdi. Masdarkaas waxaa la yidhaahdaa masdar macnawi ah. Tusaalihiisa maxaa ka mid ah? Waa kan. Wadaalika masdarka macnawiga mithaalkiisa naxwu jalastu, waan fadhiistay, qucuudan, fadhi. Marka hadda jalasa iyo qucuudan horta waa isku macno weeye, laakiin waa kala xuruuf, soo maahan? Jalasa waa ficilka, waa jiim iyo laam iyo siin weeye. Hadda qucuudanna waa qaaf iyo cayn iyo waaw wey. Inaa fahamtay baan u malaynaya. Marka qucuudan waa masdar weeye. Qaybtee weeye? Waa masdar macnawi weeye, mansuubun wa calaamatu nasbihi alfatxa. Wa qumtu, waan istaagay, wuquufan, istaag baan istaagay. Qaama iyo wuquufan horta waa isku macno, laakiin waa kala xuruuf. Laakiin inkastoo meelaha qaar aad moodid inay macnaha isku shabahaan, maca daalika hadda iska ilaali, waa masdar macnawi ah wey. Wuquufan waa masdar weeye, mansuubun wa calaamatu nasbihi alfatxa. Marka wamaa kii weeye ashbaha maaga la halmaalo daalika madkuurka lasoo sheegay, wixii la halmaalana waa masdar macnawi ah weeye. Haddii dhowr tusaale aan ku darno Qur-aanka Kariimka, masdarka tusaalooyinkiisa waxaa ka mid ah: wakallama Allaahu Muusaa takliiman. Takliiman masdar weeye, mansuubun wa calaamatu nasbihi alfatxa.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
تسليما masdar weeye, mansuubun wa calaamatu nasbihi alfatxa. Kan iyo casharkeenna kan ku xigo intaan ku gaari doonno, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.